Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kasta waxaa maqalnaa midnimada way fiican tahay oo awood ayay leedahay. Ilaa xad waa sax oraahdaani, laakiin qisadeena maanta waa cagsiga oraahdaani midnimada. Markay kala tageen walaalaha Dassler oo mid kasta samaystay shirkad gaar u ah, mid kasta wuxuu awooday inuu gaaro guulo mug leh oo labadooda waxay aas-aaseen shirkado weyn oo dunida caanka ah, kuwaa oo farsameeya kabaha iyo dharka ciyaartoyda. Labadaani walaal waxaa dhex maray tartan aad u daran. Rudolf Dassler iyo walaalkii ka yar Rudi Dassler waxay ka dhasheen qoys Jarmal ah oo faqiir ah. Aabbahood wuxuu toli jiray ama samayn jiray kabaha, shaqadan ayuuna ka biili jiray carruurtiisa. Labadan wiil ee ah aas-aasayaashii shirkadda Puma iyo Adidas waxay yaraantoodii si wadajir ah ula shaqaynayeen aabbahood. Markii uu geeriyooday aabbahood, waxay ballaariyeen shaqadii, waxayna aas-aaseen sannadkii 1924-tii warshad kabaha samaysa oo lagu magacaabo Dassler. Bilowgiiba labadan walaal waxay awoodeen in ay guulo gaaraan kadib markii Berlin lagu qabtay sannadkii 1936-dii Olombikada oo ay tartamayaasha qaarkood xirteen kabaha ay soo saartay warshadda Dassler, kadibna ay ku guulaysteen bilado dahabi ah. Markii ay dhammaatay ciyaartii Olombikada, walaalihii waxay heleen suuq weyn oo waxaa laga iibsaday kabo badan. Laakiin markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunka, labadii walaal waxay ku biireen ciidankii Naasigii Jarmalka. Wuxuu midkii yaraa ka shaqo bilaabay warshad soo saarta hubka, halka midka weyn uu aaday dagaalka. Labadan walaal wuxuu khilaafkooda bilowday kadibna kala tageen markii midka weyn ay madax martay afkaartii Naasiga, waxayna kala qaybsadeen sannadkii 1948-dii oo ku beegan dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka hantidii u dhexaysay, oo mid kasta si gooni ah ayuu u shaqo bilaabay. Kii yaraa shirkaddiisa wuxuu ugu magacdaray magaciisa koowaad Adidas, kii weynaana wuxuu la magac baxay Rudli, laakiin magaciisa nasiib uma yeelin inuu helo shacbiyad weyn. Aakhirkii wuxuu la baxay magaca Puma, kaa uu ku caanbaxay. Isla sannadkii la asaasay shirkadda Puma waxay soo saartay kaba lagu magacaabo The Atom, taas oo kaalin mugle ka qaadatay ciyaaraha kubadda cagta. Sidoo kale shirkadda waxay soo saartay kaba lagu magacaabo Super Atom. Sannadihii xigay shirkadda waxay farsamaysay kaba aad loola dhacay oo ay shirkadda ugu magac dartay Baraaziil. Waxay Puma heshay sannadkii 1958-dii sumcad weyn kadib markii xulka qaranka ee kubadda cagta Baraaziil oo xirnaa kabaha ciyaaraha ee Puma ay ku guulaysteen koobkii adduunka ee lagu qabtay Sweden. Waxay kaloo shirkadda farsamaysay sannadkii 1960-kii kabaha xerigga dusha sare ku leh, kadibna waxay ku daadisay suuqa, taas oo keentay in shirkadda Puma saameyn xoog leh ku yeelato suuqa lagu iibiyo agabka ciyaaraha. Puma ayaa lixdameeyadii gaartay guulo waaweyn kadib markii laacibiin caan ah xirteen kabaha Puma. Farshaxaniista Lotus Parks ayaa sannadkii 1967-dii sawiray libaax duulaya, taas oo sannadkii 1969-kii sababtay in lagu kordhiyey shicaarka shirkadda Puma libaax duulaya. Hadda shirkadda waxay ka mid tahay shirkadaha ugu weyn dunida ee soo saara agabka ciyaaraha.